Hogaamiyaasha Israa'iil ayaa ka dabaaldegaya baraha bulshada saacadihii ugu dambeeyey, iyagoo u muuqda inay aad iyo aad ugu faraxsan yihiin dilka. Sidoo kalena madaxda dalka Maraykanka intooda badan ayaa ka hambaliyeeyey, ayagoo dabaaldega barta baraha bulshada maanta ama caawa loo kala baxay, aan caawa aan dhaho loo kala baxay, oo iyagu ay ka dabaaldegayaan dilka Yaxya Sinwaar, wiilkii la holi waayey. Waan faalleen doonaa Yaxya Sinwaar iyo dhimashadiis waxay keeni doonto iyo in dabaaldegani uu noqon doono wax sii waara iyo in kale. Laakiin marka horeysa aan fiirino waxa soo baxay. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Israel oo magaciisa la yidhahdo Israel Katz waxa uu sheegay in ay cad tahay in hogaamiye Yaxya Sinwaar uu geeriyooday, islamarkaana wuxuu sheegay in ay gebi ahaanba geeridiisu ay tahay mid ay ku tooqayaan. Ururka Xamaas ilaa iyo haddeertoon hadlanno ma aysan soo saarin wax warar, waxaa laga yaabaa intaan hawada ku jirno inay ka hadlaan arrintiisa. Meesha dhib ka dhacayna waxa weeye ugu weyn maaha dilka, laakiinse waxa weeye sida fudud ee meydkiisa u qaateen, taasoo ay waxaa sababayna aan idii hayo xogteeda inay meydkiisa qaataan oo markiiba say caddayntan degdega u keenaan, waayo maanta ayuu shahiiday, isla maantana in la ogaado waa arrin istiraatiijiyad khaldan, laakiinse say ku dhacday iyadana waa idiin sheegi doona dee beedmo. Dhinaca kale, ururka kooxda sanuuniyadda u qaabilsan arrimaha gudaha oo loo yaqaano Shin Bet, war qoraal ay soo saareen waxa ay sheegeen inay xaqiijiyeen ciidankooda qeybta, waxay dhahdeen 828aad ama cutubka 828aad in ay dileen, islamarkaana ay ka takhaluseen ay ninkaasi, taasoo ay ku tilmaameen inay marmar ka dambaysa ay muujinayso xaqiiqada dhabta ee ku aadan, ay yidhaahdeen, in ay kooxdu ay adkaatay ama aynu adkaanay, ay yidhaahdeen, oo marka ay noqoto dagaalka aynu ku dilay ninkaasi uu yahay mid aad iyo aad u adag. Waxaana ku tilmaamay inuu yahay arrin aad iyo aad muhiim u ah. Sidoo kalena qaar ka mid ah hogaamiyaasha ururka saanuniyadda uu ka mid yahay Netanyahu ayaa ku tilmaamay dilka hogaamiyahaasi inuu yahay waxa ay ugu yeedheen markaasi taariikhiin mid taariikhiya, islamarkaana ay ku taamayaan, taasoo wejid cusub u jeexday, ay yidhaahdeen, in ay bariga dhex oo dhan uu nabad noqon doono. Benny Gantz, isaguna ka mid ah ururka, isaguna madaxa ururka National Unity Party, ayaa waxa uu u mahad celiyey islamarkaana u hambalyeeyey ciidanka militariga Israa'iil oo uu ku tilmaamay inay qaadeen fariin cad, islamarkaana shaqo aad iyo aad u cad ay sameeyeen. Wuxuuna sheegay in howlgalka Qasa sanad sii socday hadeerta uu eegyahay in guushii ugu horreysay la gaadhay, taasoo markaas uu ku tilmaamay mar mar ka dambaysa in ay keenayso, ayuu yidhi, sii socoshada guusha noocan oo kale ah in kor loo qaado, ayuu yidhi, xayndaabka in lasoo afjaro, ayuu yidhi, awoodda kooxda. Waa soo hadalka u dhigay. Marka lasoo koobo, aad iyo aad ayay uga hadlayaan dad yow kala duwan, laakiinse qofka ugu hadalka adkaa dalka Maraykanka ilaa iyo hadeerta hadlay waa ninka loo yaqaano afhayeenka baarlamaanka ee wadankaasi oo la yidhaahdo magaciisa afhayeenka aqalka Kongareeska dalka Maraykanka, Mr Johnson, kaasoo u muuqday markaasi in uu si weyn ugu dabaaldegay arrinta, islamarkaana uu ku tilmaamay in lasoo afgooyey wuxuu ugu yeedhay shaydaan weyn oo ka jiray, ayuu yidhi, gobolka, islamarkaana ay ahayd arrin nin dagaal. Wuxuu yidhi arrintan waxay udhexaysa, ayuu yidhi, waa dagaal udhexeeya, ayuu yidhi, sharka iyo khayrka, iyo sidoo kale wuxuu ugu yeedhay xumaanta iyo samaha, kaasoo uu sheegay in ay noloshiisu ay ahayd nolol ay buuxisay nacayb aada u weyn, wasoo hadalka u dhigay. Dhinaca kalena waxa uu sheegay in ay keeni doonto, ayuu yidhi, rajo aad iyo aad u weyn dadka Israa'iil ku dhaqan dhimashada, ayuu yidhi, Yaxya Sinwaar inay keeni doonto, ayuu yidhi. Runtii wuxuu ku yeedhay markaasi rajo aad iyo aad u fiican oo soo hadalka u dhigay oo markaasi dhinaca nolosha. Marka laga yimaado nacnacdaas ay shubayaan dadka dabcan arrintan ku faraxsan, laakiin xaqiiqda dhabta ah ee runta ah ee iska indhatirayaan meeshan ka dhalansa waxa weeyaan, horta marka horeysa Yaxya Sinwaar geeridiisa waxa ay indhaha u furtay dad badan oo reer Falastiiniyiin ah, because Yaxya Sinwaar uu dagaalamayay markuu dhintay sida la xaqiijiyey, isla markaana waxaa la sheegay in isaga iyo laba ilaaladiisa ka mid ah ay si aad u weyn u dagaalamayeen ka hor intaysan ciidamada Israa'iil aysan rushayn ku dilin. Waxaa la sheegay in ciidanka lugta ay hadeerta ay leeyihiin 826aad baa dilay inay tahay ayaa la been. Ciidanka weerar cirkaa baa lagu dilay amase waxaa lagu dilay meel fogaan araga, laakiin waxaa la sheegay in loo geli waayey, qorigiisana uu watay, qasnado aad iyo aad u badanna uu riday, isla markaana uu si fiican u shahiiday oo uu qaatay ayaa la yidhi shahaadadiisa, siday wararku xaqiijinayaan, isla markaana uu ahaa nin ku dhintay combat, macnaha wuxuu ku dhintay dagaal, isagoo dagaal soconaya ayuu dhintay, ee nin ama god ku jiray ama meel loogu soo galay ama hog isagoo ku dhuumanaya lagu dilay ma ahayn. Wuxuu ahaa nin iska horimaad ku dhintay. Taasina waxa ay hoosta ka xariiqday, ayaa la yidhi, in ururka iyo xubnaha sida aad iyo aadka u weyn.
Awoodda badan welina awoodda xooggan leh ay runtii ay u noqotay dilo dadka taageerayaasha. Laakiin arrinta khaldantay waxay ahayd, baa layidhi, in ciidankii ka agdhowaa ee loogu talagalay inay u gurmadaan aysan u gurmanin, ama ay dhacday khaladaad ama kala go' dhinaca isgaadhsiinta ah, taasna ay khasabtay inay ama ay keentay inay Israa'iil ay meydkiisa qaadato. Arrinta ugu weyn ee hadda la odhan karo dilkiisa way ka yar culus tahay waxa weye inay meydkiisa ay qaataan, kadibna ay ayagu la wareegaan oo meydsaas kale u sharaf badan ay intay helaan gacanta ku dhigaan, ay markaa say doonaan ka yeelaan, baaraan oo maanta dhan ay sawiraan. Taas ayaa runtii waxay yara keentay wejigabax, islamarkaana ururka Xamaas arrintaas aad iyo aad ayaa la sheegay in barahooda bulshada ay isugu canaananayaan, islamarkaana ay yani cidna isku canaanamayso geerida ninkan, loomana arko yani waxaan dhici karaynin. Nimankanna waa geeri yaqaan, hogaamiyaashoodu inay dhimanayaanna de way ogaayeen. Laakiinse arrinta ugu badan hadeerto ama aad iyo aadka markaasi u keentay xasraada ama buuqa u keentay waxay ahayd sidee ayay ku dhacday in loo gurmo waayo marka hogaamiyaha. Israa'iil kumay guuleysan jirin in ay qof intay disho ay haddana meydkiisa ay la wareegto. Inta badan intay sawaariikh meesha ku tuurto ayay ka carari jirtay, islamarkaana ay markaasi gadaal laga ogaa jiray markaasi dilka. Marar badanna muddo aad u dheer ayay qaadan jirtay in la ogaado, sida Maxamed Daif oo kale oo ay iyagu aaminsan yihiin inay dileen. Ilaa haddeertana Xamaas aysan sheegin inay dileen. Hadda tusaale ahaan Xamaas xitaa way qari kari lahayd dilka ninkan oo kale, waayo marka dagaalku sidan oo kale u soconayo aad looma sheego dilalka hogaamiyaasha muhiimka xilligan oo kale, waayo waa xilli dadka uu culays saaran yahay. Marka qof kastoo iimaankiisu daciif yahay ama qof kastoo maaragtay ay fududahay inuu isku dhex daato ama uu salbabaqo ama uu yacni maaragtay anfariiro, way u fududahay marka kale inuu niyad jab qaado. Sidaa daraaddeed mararka qaarkood dee military strategy waxay dhigaysaa in hogaamiyaasha muhiimka ee dagaalka muhiimka ama hogaamiyaha markaasi dadku ay ku dhaadanayaan in hoos loo dhigo ilaa xad, yacni marka la xogtiisa laga hadlayo ama la sheegayo. Taasina waxaa la sheegay xoogaa in ay ka si uun uga farabaxsatay. Marka ay noqoto marka Yaxya Sinwaar dilkiisa muxuu keeni karaa? Waxyaalaha uu keeni karaa waxaa kamid ah in Israa'iil hadda loo sheego inay dagaalka soo afgoyso, waayo Israa'iil waxay dhahaysaa Yaxya Sinwaar waa nool yahay, sidaa daraaddeed ninkii ka dambeeyey, masterminderkii ka dambeeyey weerarka waa nool yahay. Arrimahaas waa ninkaasi weli intuu nool yahay fadhi nooma yaallo. Marka hadeerto Maraykanka xitaa hadeerto sida aad aragto afyeenkiisu maadaama uu leeyahay dadkii reer Israa'iil waxaa kasoo booday neeftia kasoo booday, nin culus baa laga dilay, ninkii beleda ku ahaa baa la dilay. Hadda xujada imaanaysa waxaa weeye soo lama dilin ninkaas, dagaalka waa la joojiya. Marka macnaha waxaa weeye Xamaas haddaba arrintan intee in leg ayay u keenaysaa dhibaato? Marka laga hadlayo, waa run jug way gaadhay Xamaas, because ninkani yacni keliya maaha hogaamiye, ma ahayn hogaamiye dagaal ayuu ahaa, hogaamiyihiisa sadana ahaa. Sidoo kale wuxuu ahaa qof khabiir ah oo ficnaanta iyo raganimada iyo maarata fekerka iyo istaraatiijiyadda iyo geesinimada iyo caqliga faraha badan waa loo kala dhashaa. Marka hore Ilaahay markuu qaybinayo dadka qaybsiya. Marka ninkan wuxuu ahaa qof aad fariid u ah. Mid kale wuxuu ahaa qof runtii cadowgiisu inay fahmaan ay adkeed. Waa ninka muddada uu 22-ka sannadood ee uu ku xidhnaa jeelasha ku xidhnaa tababaranayey, afafka baranayey, sidoo kalena qorshayaal badan fulinayay isagoo xabsiga ku jira. At the same time marka Israa'iil iyo hogaamiyaashooda isku dayaan inay waraystaan ama askartooda isku dayan waraystaan, nacas matalayay oo maaragtay qof laga fiican yahay ayuu matalayay markaas, ama wuxuu matalayay qof aan runtii aan codkar ahayn, waxba qaban karin, yani qof wiiga ayuu matalayay. Markuu halkan yimidna wax walba wuu bedelay. Tan iyo 2011-kii markii la soo daayey, isbedelka Xamaas ku dhacay ugu weyn dhinaca militariga iyo horumarka ay sameeyeen isagaa hooye iyo aabba u ah, isagaa la odhan karaa wuxuu ka mid ahaa lafdhabarki. Taas marka laga eego waa culays. Dhinaca kale marka laga fiiriyo, horeyna barnaamijyada hore idinku sheegay, Xamaas waa urur dagaal ku jira. Sidaa daraaddeed way dadejiyaan, mar walba way daadejiyaan dagaalka iyo aqoonta dagaalka way daadejiyaan. Maadaama ay aqoonta dagaalka daadejiyaan, waxa ay mar walba mar walba mar walba mar walba ay noqon doontaa arrintani mid yacni aan aad iyo aad iyo aad aan u saamayn. Saameyn way yeelanaysaa, saameyn yar oo kooban bay yeelanaysaa, laakiin saameynta kooban ay yeelanaysaa way kasoo kaba doonaan, lianna waxaa jira tobanaan Ismaaciil Xaniye oo kale, waxaa jira tobanaan ninka Yaxya Sinwaar oo kale, waxaa jira tobanaan Sheekh Axmed Yaasiin oo kale baa jiray, waxaa jira tobanaan yani raggii kale la laayay oo dhan ayaa jira. Marka la soo koobo, geeridiisan waxay ka turjumaysaa in aysan dagaalkii uusan dhammaan, lakin waxay ka turjumaysaa in Israel ay marka ay noqoto waxyaalaha ay gacan saraynta ku leedahay tahay inay qof ogaato, qof disho ama qof ay soo basaasto kadib ay disho, leanna waana iska caddahay taas inay dhacayso, because magaalo yar oo kooban baa lagu dagaalamaya, deegaan mandaqad yar oo afarta koona ka xidhan baa lagu dagaalamaya. Ayaguna waxaa laala wixii teknolojiyadii caalamka ugu dambeeyey wax lagu basaasi lahaa ayay haystaan. Same time dad fragile ay la dagaalamayaan oo basaasiintoodu dhex joogaan, qaybo ka mid ah magaaladoodii iyo deegaankii bay ku jiraan ciidankeedii ka dagaalamaya. Sidaa daraaddeed wax lagu anfariiro oo weyn oo haddeerta ma dhicin, laakiinse waxa weeye maxaa.
Markaa dhici doono. Markaan soo koobo, hal kelmadaan kusoo koobaya haddii Alla idmo, waana u wada joognaa haddii Ilahay nafteena wada daayo. Xamaas dib bay isku abaabulaysaa, hogaamiyaal kakan oo tobanaana baa imaan doona. Xamaasna ma burburayso, sidan kuma burburayso. Nin baa la dilay, nin kalaa la dilay, marba mid baa la dilay, hebel baa la dilay, weligeed kuma burburayso, because Xamaas way ka duwan tahay Alqaacida, way ka duwan tahay Alqaacida. Waxaa la yidhahdaa waxaa dhib u keenay markii Usama bin Laden la dilay, because Alqaacida waxay ahayd platform hal nin leeyahay oo nin uu madax ka ahaa. Laakiinse nimankani qadiyadan waa qadiyad Falastiin oo dhan leedahay, qadiyad Falastiin oo dhan ay taageersan tahay waaye. Mid kale waa qadiyad 2,300,000 ee qof lafahooda gashay, waana qadiyad ku aadan halgan dhul iyo masiireed ee qadiyad ku aadan ma aha oo firirsan sida Alqaacida. Arrinteedu way firirsanayd, because iyagu waxay lahaayeen Maraykan oo Maraykan joogaan la dagaalamana, waxaana kala dagaalamana wadamada Carabeed dhexdooda. Sheeko oo dad badan ku qanceen maaha, laakiin tan way ka adag tahay, wayna ka duwanaa doontaa.
Iyadoo ay sii socoto nidaamka saanuniyadda ee Israel dagaalada aadka u baahan dadka reer Falastiin ay ku hayaan, ayaa sidoo kale waxay soo taraya cadaadiska aadka u xoogan ee dhinaca diblomaasiyadda iyo khilaafaadka xooggan ee u dhexeeya nidaamkaas iyo sidoo kale wadamada reer galbeedka iyagoo halkaasi quudinayay. Wasiirka gaashaandhigga ee Israel Yoav Gallant ayaa waxa uu aad iyo aad u aflagaadeeyey islamarkaana weerar afka ugu qaaday madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron, kaasoo Israel gebi ahaanba ka mamnuucay saacadihii ugu dambeeyey xataa shir la isugu imaanayay oo ka dhacayay magaalada Paris ee xarunta waddankaasi. Talabooyinka ugu dambeeyey ee muujinaya in uu nidaamka markaasi dalka Faransiiska ay ka dhab tahay hadalkii kasoo yeedhay hore madaxweynaha ayaa calaamadii u horreysay soo baxday kadib markii Macron uu diiday in dhammaan shirkadaha dhinaca hubka ay bandhiga kasoo qayb galaan caalamiga ah, kaasoo ay dalalku inta badan ay kusoo bandhigayeen markaasi agabyada hubka ay noocyada soo kala saaraan. Madaxweynaha Faransiiska shacabkiisa tallaabada uu qaaday waa mid gebi ahaanba aflagaada ku ah, isla markaana gebi ahaanba ka hor imaanaysa dunida xorta ah, ayuu Yoav Gallant. Yoav Gallant ayaa wuxuu sheegay in madaxweynaha dalka Faransiiska uu la yimid siyaasad aad iyo aad u xun oo cadaawad ah oo dadka Yuhuudda ka dhana. Waa ereyga ayuu isticmaalay, macnaha ma uusan isticmaalin Israa'iil. Israa'iil ayaa mar kasta oo ay dadka isku dhacaan waxay la aadaa arrinta yuhuudnimo, waxayna markaasi tiraahdaa dadka Yuhuudda ayaa la neceb yahay ama dadka Yuhuudda ayaa loo jeedaa, halka beddelka ay meesha ka saarto nidaamka dawliga ah ee ay sheegtaan inay tahay dal. Inta badanna dadka iyo way kala duwan yihiin dowladdu. Inta badan waxaa isticmaala dadka dulmi doonka ayaa waxay isku dhejiyaan dadka iyo sida dabcan iyo maamulka. Marka maamulka wax laga sheego, waxay ka dhigaan arrinta arrin shacabka loola jeedo. Taasna waa dhaqamada gumaysiga iyo sidoo kale waxaa leeyahay dadka kale ee dulmiga jecel waxyaalaha ay sameeyaan. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha waddankaasi Israel Netanyahu ayaa qoraal uu ku qoray bartiisa ofiskiisa rasmiga uu ku leeyahay ee barta X waxa uu sheegay in ay rabaan inay hal arrin ay ka jawaabaan. Madaxweynaha Faransiiska ayaa gorsii horreysay isku dayey in uu sheego nidaamka saanuniyadda Israel in dadkii abuuray ay doonayaan haddeer inay ka hor yimaadaan. Qaramada Midoobay ayaa idi aasaastay, islamarkaana waddan idii samaysay, idii aqoonsatay, kadibna idinku dhex abuurtay halkaasi. Maanta ayaad doonaysaan in gebi ahaanba intaad ilowdaan aad go'aamisaan. Waxa uu sheegay Qaramada Midoobay in ay haddii ay maanta kala noqoto Israa'iil aqoonsiga, inay ciduna aysan sii aqoonsanaa doonin. Xilli wadamada Carabeed ay safaf u galeen ayuu ka digay in gebi ahaanba dadka oo dhan ay ka noqon doonaan, ayuu yidhi, aqoonsiga la siiyey maadaama Qaramada Midoobay ay aqoonsatay. Netanyahu waa inuusan gebi ahaanba uusan ilaawin in Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay uu abuuray bishii Nofembar sanadka 1947-dii, kadib markii Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay markii horreysay lasoo mariyey, ayuu yidhi, ururka guud ee General Assembly. Hase yeeshee Netanyahu ayaa arrintaas aada uga cadhooday, wuxuuna sheegay in uu doonayo inuu xasuusiyo wuxuu ugu yeedhay madaxweynaha dalka Faransiiska Macron in lagu asaasay, ayuu yidhi, dhiig dadkii ka badbaaday, ayuu yidhi, xasuuqii Holocaust iyo wuxuu ugu yeedhay markaasi dad ahaa, ayuu yidhi, halyeeyo oo u dagaalamay ayaa halkaasi ka abuuray, ayuu yidhi, Israa'iil. Wuxuuna sheegay in dad aada u xoogan oo halkaasi ay uga dhinteen si ay Carabta uga buriyaan, islamarkaana markay Carabta ka adkaadeen hadeerta ay doonayaan Yurubiyaanka inay wax ku darsadaan. Ogoobay arrinta xaqiiqda waxaa weeye marka labada ninba loo garnoqo cidda abuurtay nidaamka saanuniyadda inay yihiin reer Yurub iyo Qaramadii Midoobay. Hase yeeshee Israa'iil ayaa u eg inay gebi ahaanba taariikhda aysan waxba ka ogolayn. Taariikh ayay u leeyihiin inay taariikhda runta ay qariyaan, waana dhaqamada la yaab kale ee soo jireenka, waxayna sheegeen inaysan haba yaraatay arrintaasi ogeyn. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa shirarkii ugu dambeeyey hadallo kulkul isku dhaafsaday. Madaxa Qaramada Midoobey u fadhiya dalka Maraykan, gabadha la yidhaahdo Linda Thomas Greenfield, ambasadorka Maraykanka ee Qaramada Midoobey, ayaa waxay sheegtay in loo baahan yahay in xaaladda Qasa sida ugu dhaqsaha badan loo hagaajiyo. Maraykanku wuxuu sii wadi doonaa in uu adkeeyo islamarkaana uu sii dabagalo waxa laga qabtay cuntada iyo gargaarka kale ee la doonayo inay galaan halkaas, ayay tihi Thomas. Iyadoo dowladda Maraykanka warqad sira oo ay direen la ogaaday inay ku qoran tahay hadallo kulkulul, haddana si kastaba ha noqotee waxay ilaa hadeerta u eegtay inaysan ficil ahaan u bedelin.
Ergeyga u fadhiya dalka Faransiiska Qaramada Midoobey, Nicolas de Ivry, ayaa isaguna sheegay inay fashil aada u xoogan Qaramada Midoobey dul fadhido, iyadoo shirka Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ay hadhaysay canaan aada u kale oo Israa'iil la huunayey. Haddana lama kasayo sababta qaraar loo soo saari waaye adag oo kol kale adkeeya wixii lagu heshiiyey. Gebi ahaanba ma aqbali doono dhibaatooyinka dhinaca masiibada ee bini'aadanimada halkaasi ka jirta. Waxaan u baahannahay si dhaqso ah in xabad joojin loo sameeyo, dhammaanna loo sii daayo dadka la haysto, oo la ogolaado in qadiyadda oo dhan dagaalkeeda hadda la joojiyo. Dagaalka Qasa hadeerta waa waajib inuu istaago, ayuu yidhi ambasadoorka dalka France, oo isagu si kale uga hadlayay islamarkaana tusayey in siyaasadda dalkiisu ay isbedeshay, islamarkaana aysan sii soco karaynin in si indha la'aana loo sii taageero maamulka saanuniyadda, oo soo hadalka u dhigay. Dhinaca kale wuxuu sheegay in Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey uu la shaqeeyo dowladda xukuumadda Falastiin la aqoonsan yahay, lana joojiyo in dowladdaasi la barifuro oo laga dhibaateeyo. Dhinaca kalena dowladda dalka Shiinaha ayaa iyaduna ku tilmaantay inay tallaabooyin aad iyo aad u xoogan in la qaado ay muhiim tahay. Tallaabadan ugu horeysa ee dowladda Faransiisku haddaba ay ku mamnuucday in shirkadaha dhinaca hubka iyo kuwa kale saanadaha ee Israel ay bandhigyada ka qayb qaataan waa tallaabo aada u weyn marka si kale loo fiiriyo. Tan waxay imaanaysaa iyadoo saacadihii ugu dambeeyey Israa'iil ay duqeyn aada u baan ay ku haysay magaalada caasimadda iyo Lubnaan, sidoo kale iyadana dagaal aada u xoogan oo kakan lagu hayo, taasoo ciidanka la arkayay iyagoo afaafka dhinaca dagaalka ee saf marka ay ku jabeen. Gaan ka gan dunida oo dhan ee Lubnaan ayaa waxa ay dalbatay in Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ee fadhiya ay gebi ahaanba hadalkooda u bedelaan mid macno leh. Xukuumadda taagta daran ee Lubnaan ayaa sheegtay inay ka rabto in qaraarkii la qabtay sanadkii 2006-dii ay doonayaan in marka lasoo cusboonaysiyo ee loo yaqaanay 1701 resolutionkaas, oo ahaa kii lagu joojinayay dagaalkii Israel iyo Xisbullah kadib markii Israel ay ku jabtay dagaalkaasi 18 sannadood ka hor. Haatan dowladda Lubnaan ayaa sheegtay in aagga loo yaqaano Blue Line mar kale la amaamudo, islamarkaana awooddii lasoo celiyay Qaramada Midoobey ee kulahayd halkaasi. Hase yeeshee xukuumaddan taagta daran ee waddankaasi ka jirta Lubnaan ayaa la sheegay in aysan wax nafle aysan gebi ahaanba aysan ku darsan siyaasadda waddanka lagu difaacayo, xataa markay noqoto u qareemidda arrimaha siyaasadda ee dibadda, waxaana weli u tahay muquuno nidaamka kale ee dalalka reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka iyo Faransiiska. Dhinaca kalena wax iyadoo taas imaanayso ayaa dadkii ugu dambeeyey ku dhintay shalay ilaa habeen hore ku dhimanayay magaalada, xataa waxaa ku jiray qaar kamida duqyada magaalooyinka ka tirsan magaalooyinka ku dhex yaala magaalada caasimadda. Duqeynta aadka u baahan ee mar walba Israa'iil ay geysanaysa waxay u egtahay kuwo arxan daran oo markaasi aad iyo aad u fool xun, sida ay wararka qaarkood sheegayaan. Waxay u muuqataa in Israa'iil aysan haba yaraatee aysan ka gabangaabsanayn, ayaa layidhi, dhibaatooyinka ay geysanaysa, islamarkaana ay u eg yihiin kuwo marmar ka dambaysa sii xumeynaya mustaqbalka dadka reer Lubnaan ee halkaas ka dhacaya. Dadka halkaasi ku dhintay waxay qaarkood ka yaabiyeen sida Israa'iil oo markii u horeysay u sheegtay Maraykanka, baa layidhi, gebi ahaanba inay jooji doonto duqeynta qeybo ka mid a goobaha ay xukuumadda dalkaasi ka jirto ay diro been noqotay. Maraykanka ayaa goorsii horeysay sheegay inuu ku niyadsan yahay arrinta noocaas oo kale ah oo soo hadalka u dhigay. Dhinaca kalena dowladda dalka Faransiiska madaxweynaheeda ayaa mar kale weeraray nidaamka sanuuniyadda, isagoo ku tilmaamay in weeraradan kala sooca lahayn ee uu qaadayo nidaamka sanuuniyaddu ay muujinayso, buu yidhi, sida dembilinimada. War qoraal oo kasoo baxay xarunta LC ee looga taliyo dalkaas ayuu ku tilmaamay in Netanyahu uu haatan uu meel marsaday keligii inuu cidu doono uu duqeeyo, sidoo kalena uu dhammaan uu kororsado uun tirada dadka, isagoo gebi ahaan baan cidina qaadi karaynin, ayuu yidhi, dadka uu laynayo. Macron ayaa sheegay inuu sii wadi doono halgankiisa ku aadan in wadamo badan uu ku qanciyo inay hubka ka joojiyaan nidaamka sanuuniyadda. Taas oo jirta ayaa Trapel, qaar ka mid ah senatarada dalka Maraykanka uu hogaaminayo senatarka caanka ah ee Yuhuudka, Senator Bernie Sanders, waxa uu mar kale ku baaqay in laga joojiyo hubka la siinayo Israa'iil, xataa oo la joojiyo, ayuu yidhi, gantaalaha difaaca nidaamka THAAD, si markaasi aan loo sii taageerin qorshahaasi, isagoo qaaday ololaha loo yaqaano Joint Resolutions of Disapproval loo yaqaano to block the offensive arms sales to Israel, oo uu ka wado markaasi gebi ahaanba in la joojiyo markaasi qaraarka wadajirka ee aan inaan la ansixin, lana joojiyo, la baloogo hubka markaasi sida weyn wax u daaduumiya ee markaasi laga iibinayo ama loo dirayo Israel. Ayuu sheegay in isaga iyo xubnahan kale ay wada ogolaadeen. Xubno Trapela ayaa qoray kadib markii warqadu ay soo baxday ku aadan in 30 maalmood Israa'iil loo qabtay, ayuu yihi madaxweyne Biden waa inuu hadeerta tallaabo degdeg qaada, islamarkaana uu caddeeya in gebi ahaanba lagu xadgudbay, ayuu yihi, shuruucdii dalkaasi. Waa in xadgudubka noocaas oo kale ay la geystay la joojiyaa, islamarkaana waa in la joojiya, ayuu yihi, dhammaanba tuulka ay isticmaalayso Israa'iil ee ah gaajaysiinta dadka oo ay doonayso inay dadki ay ku laciso. Waa inaynu diidnaa, islamarkaana ka hortagnaa. Dhinaca kale waxa uu sheegay in dhammaanba xubnahan oo dhan ay isku raacsan yihiin dowladda Maraykanka waa inay mar kale cusboonaysiisaa sharcigeedii the Foreign Assistance Act of 1961 ee loo yaqaanay the Arms Export Control Act baa sidoo kale loo yaqaana, kanoo ah mid lagu xakameeyo inta badan hubka. Dowladda Maraykanku waxa ay gebi ahaanba ku dhacaysaa dembiyo khaladaad Waaweyn oo masiiri ah haddaysan arrintaasi samaynin. Tan ayaa imaanaysa iyadoo warbixinihii ugu dambeeyey soo baxay ay sheegayeen xataa iska daa dadka Israa'iil ee laynase, kuwa ay jeelasha iyo xabsiyada ku haysato inay si aada u xun ula dhaqmayso. Siday sheegayaan ururka la socodka ama ururka ay ku midoobeen dadka markaasi Falastiiniyiinta ay u dooda dadkooda xiran oo loo yaqaano the Palestinian Prisoners Club ayaa waxa ay sheegeen in ay Israel ay u isticmaalayso waxyaalo waaweyn oo ay ka mid tahay inay dadka dawooyinka ay u diido, oo ay dadka dawooyinka u baahan ee xanuunada khaaskaa qaba ay ka tahay hubka ay gaar ahaan usii isticmaalayaan, taasoo ka mid a ay yidhaahdeen. Sidoo kalena waxa ay dadka qaarkood u isticmaalayaan waxay ugu yeedhay tallaabooyin dhinaca markaasi gubista ah oo ay sameynayso iyo xanuunada qaarkood oo faafaya, gaar ahaan xanuunka jirka ee dadka ku dhaca. Waxaa la sheegay in saacadii ugu dambeeyey xanuuno dhinaca jirka ah oo dadka ku dhacay xabsiga ka dhasha ay gebi ahaanba Israa'iil ay dadka ka diiday inay ka daweyso, taasoo khasab ay tahay ayaa la yidhi in ay dawadiisu taallo farmasiga xabsiga. Si kastaba ha noqotee, waxaa Israa'iil dambiyada ay gelaysa aadka u foosha xun ay u muuqdaan kuwo naxariis darra ah, aadna usii socda. Qaar ka mid a xubnaha ururada Islaamiga oo kamid yahay ururka the Council on American Islamic Relations, CAIR loo soo gaabiyo, ayaa maamulka Joe Biden dhinaca kale ugu baaqay joojinta dhammaanba hubka iyo saanada la siinayo Israa'iil, iyadoo sidoo kalena tusaale usoo qaatay wixii ka dhacay dadkii lagu gubay Jabaaliya, halkaas ay ku tilmaameen in gebi ahaanba dadkii ugu dambeeyey ee xasuuqa lagu laayay waa hal qoys oo la baabi'iyey. Israa'iil ayaa isku daysa inay dhinaca waqooyi ay hufto oo ay dadka ka hufto, qaarkood dab qabadsiiso, kuwo kalena ay ku khasabto in ay cararaan, halka kuwo kalena ay gaajaysiinayso si dadku ay isu dhiibaan islamarkaana deegaankooda uga tagaan. Hase yeeshee dadka reer Falastiin ayaa Ilaahay hadeerta la kari la'ya, islamarkaana dhaqaaqi la dirgala oo socola, waa sida ay wararku ay sheegayaan. Hagaag, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha badan waa gaan ka gaan dunida oo dhan, si kasta iyo meel kasta aad ka maqlasaana naxariista iyo nabadgelya bokorkiina hayaala subanaheeni idinkala dabashana qiimaha leh aad iyo aad ayaan idinku duceynaya. Dhinaca kalena UNIFIL waxa ay ogaatay in ciidanka UNIFIL waa ciidanka 10,000 ee askariya ee loo yaqaano the UN Interim Force in Lebanon oo loo soo gaabay UNIFIL. Waxay ogaadeen in ciidankoodaasi ay doonayso Israa'iil inay ka qaado dhulka ay fadhiyaan ee 1000 ee kilomitr ee laba jibaaran ah, halkaas oo ay yihiin goobta istaraatiijiyadda ah ismarkii u horreysay. Inkastoo inagu iyo warar kale oo Carbeed ay tabinayeen keliya in Israa'iil rabitaankeedu uu yahay aagaasi loo yaqaano Litani River ilaa iyo agaga kale ee dhulbaraha ah ee istaraatiijiga, sidoo kalena leh agabka aadka u xooganaya dhinaca difaaca. UNIFIL markii ugu horreysay waxay aaminsan tahay tan. Haddaba ururka Xisbullah ayaa ugu horreeyey oo iyagu u isticmaalay ereyga ah inay gabaad doonaya inay ka dhigtaan ciidamadaasi, laakiin erey kaa kasoo soko dhacay balse muujinaya in Netanyahu waxyaalaha uu doonaya ay tahay in ciidankan meesha ay ka baxaan si ay iyagu halkaasi ay u degaan oo xabadda ugaga gabadaan ayaa lagu tilmaamay damac waali ah, sidoo kalena aad iyo aad fool xun. Waxaana lagu sheegay tan inay muujinayso marmar ka dambaysa in Israel ay gebi ahaanba ay awoodda markay u weyday inay kusoo jiidho ciidamada difaaca ee ururka Xamaas ee ururka Xisbullah inay markan ay tan tijaabinayso oo dabamartayn wax loo yaqaano aag kale oo u xidhan ciidamada Qaramada Midoobey inay rabto inay kasoo wareegto, wax kasoo qooraansato. Dhinaca kalena, sida ay wararku ay sheegayaan, ilaa iyo haddeerto ururadaasi ma aysan ogolaanin wax tallaabo ah in ay markaasi ay qaadaan, gaar ahaan 10,000 ee askari ee wadamada kala duwan. Waxaana wanta badan wadamada kala duwan ay dalbanayaan joojinta Israa'iil ee dagaalada noocan oo kale fallawaalida. Madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa sheegay in ujeedada uu gantaalaha balistiga uu halkaasi ugu daaburay ay tahay muhiimad khaasa oo ah in la difaaco Israa'iil, balse wuxuu sheegay inaysan dalkiisu aysan qayb ka noqon doonin dagaalka. Si kastaba noqotay, ciduna ma aaminin warkaasi, waxaana loo arkaa ilaa hadda dalka Mareykanka in warkiisu aysan kala caddayn. Xisbullah ayaa ku dhawaaqday inay xanuun marki doonto Israa'iil. Hogaamiye ku-xigeenka ururkaasi oo markii saddexaad soo hadlay tan iyo intii uu geeriyooday Xasan Nasrallah ayaa ku tilmaamay in xanuun la marki doono Israa'iil. Wuxuu sheegay in xanuunka ay hadeerta ay dareemeen uu yahay barbilow, iriis iyo sidoo kale qanjiifo, wuxuuna ka digay ka soo socda inuu yahay dhagay faray iyo weliba sidoo kale gaaguntir. Naciim Qaasim waxa uu ku tilmaamay in dagaalka goobaha laysku haleelay oo dhan ay guusha keeneen. Xanuun ayaad dareemi doontaan, waxaanaad baryi doontaan xabad joojinta. Hadday noqoto xabad joojin, haddanaad joojisaan, anagu ma diidanin, waana doonaynaa xabad joojinta. Weliba waxaanu ka hadli karnaa in gebi ahaanba aanu wiiqitaanka aanu idin wiiqnay aad nagala xaajootaan. Hase yeeshee marka ay noqoto in laydin xanuujiyo, waxaan idin mari doonaa midka kan. Wuxuuna sheegay in xanuujinta nidaamka sanuuniyadda ay noqotay mid gebi ahaanba dabacsan liidata, sidaa daraaddeedna ciidankooda ay ku farayaraysteen waxa uu ugu yeedhay goobaha guusha oo dhan inay urursadaan. Fooradahoo dhan anagaa qaadanay, sidaa daraaddeedna dhammaantayo waa idinka foorna. Wuxuuna sheegay inay sii socon doonaan. Wuxuu dhiirigeliyey ciidankooda ka dagaalamaya, gaar ahaan kuwa jiida dagaalka. Wuxuu ku tilmaamay inay sii wadaan dagaal wax ku oola oo waxtar leh oo weliba aan laga gabangaabsan ayuu yidhi. Dhinaca kalena, madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi iyo amiirka dalka Sacuudi Arabia, ninka taajka boqortooyada iskale, Amiir Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis ayaa ku heshiiyey Dhowr arrimood. Sida ay wararku sheegayaan, wadahadallo ka dhacay Alqaahira ayaa waxaa la sheegay in amiirka uu ogolaaday in ay dowladda Sacuudiga sii wado maalgashi aad u xoogan oo ay ku sameynayso Masar. Amiirka dalkaasi ayaa sheegay inuu sii wadi doono qadiyaadka ku aadan dhinaca, ayaa layidhi, maalgashiga ee aadka u xoogan iyo adkeynta qorshaha dhinaca baaqa ay wadajirka labada dal u qabaan ee xabad joojinta Qasa. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo sidoo kalena ay jirto, ayaa layidhi, in uu beryihii ugu dambeeyey oo dhan amiirku uusan imaanin wadamada Carbeed. Sanadkii 2022-kii ayaa Amiir Maxamed ugu dambeysay in uu tago dalka Masar gebi ahaanba. Wararka wacala dhinaca darasada ee Iiraan ayaa iyaduna ku dhawaaqday inay joojinayso islamarkaana ay kansashay dhammaan duulimaadadii diyaaradaheedu ay ku tegayeen dalalka qaaradda Yurub. Dhammaan diyaaradaha ku duulaya calanka wadankeeda waxa ay kansaleen oo ay joojiyeen flightka Yurub ku tegayeen sababo la xidhiidha cunaqabataynta iyo gardarrada ah ee wadankeeda ay saareen. Afhayeen u hadlay waaxda dhinaca hay-adda socdaalka dadweynaha ee Civil Aviation Organization of Iran ayaa wuxuu sheegay in diyaaradda Iran Air ay kansashay duulimaadadii wadamadaas si ay uga fogaato, ay yidhahdeen, gebi ahaanba dhibaatooyinka ay dalkaasi ay dhibaatada ay ku qabaan. Inkastoo Jacfar Zaralu uu sheegay in ay tani noqon doonto tallaabooyin iyaguna ay ka aarsadaan wadamada reer galbeedka, haddana si kastaba ha noqotee, dowladda dalkaasi ayaa sheegtay inay yaree doonto dhowr magaalo ay tegaysay. Waxaana kamid ah magaalooyinka reer Yurub ay tegaysay magaalada Rome, magaalada Milan, magaalada Vienna, Hamburg, Cologne, Frankfurt iyo Paris, waxayna noqon doonaan kuwo dhammaantood la kansalo. Sidoo kale waxaa la sheegay in duulimaadadii dhinaca London iyagana la yaree doono, tanoo ka dhigan, ayaa layidhi, in wadamada reer galbeedka iyo Iiraan ay kala dhaqaaqeen. Iiraan waxay aaminsan tahay mar mar ka dambaysa in dalalka reer galbeedku ay yihiin cudhaadh ay haysato sanuuniyadda iyo weliba Maraykanka, sidaa daraaddeedna aysan yeelaynin in la dalqiyo wadankooda. Haatanna Waqooyiga Kuuriya. Waqooyiga Kuuriya waxa ay ku dhawaaqday in ay diiwaan gelisay dadkii ugu badnaa ee diyaar u ah inay dalkooda u dagaalamaan. Waqooyiga Kuuriya oo walba lahayd 3 milyan oo askari oo heegana ayaa sheegtay in ay dad gaadhaya 1.4 milyan oo qof ay saacadihii ugu dambeeyey isku diiwaan geliyeen dagaalka soo jiijeelay xilli ay isku diyaarinayso Waqooyiga Kuuriya dagaal ay ugu yeedhay inuu noqon doono kado iyo sidoo kale mid ay ugu yeedhay in nuclear la adeegsan doono. Wakaaladda wararka ee soolanaha ah ee waddankaasi u warantay, Korean Central News Agency, KCNA, ayaa ku warantay in dadka dhalinyarada ah oo ay ugu yeedhay inay malaayiin yihiin ay safaf ugu jiraan boqolaal kun oo ka mid ah wadankooda inay difaacaan. Waxay saxiixayaan petitions, waraaqo, waxayna doonayaan inay ka qayb qaataan halganka wadankooda. Dadka dhalinyarada ahi waxay aad iyo aad ugu soo baxayaan halganka lagu tirtirayo islamarkaana lagu eriyayo dhammaanba kooxaha isbaahaysiga sharka inagu soo duulay, ayaa lagu tiri DPRK, iyadoo ku tilmaantay KCNA warbixinta ay soo saartay in wadamada qaarkood ay haatan ay doonayaan in ay arkaan waxay ugu yeedheen awoodda dadkanada ee manpowerka. Manpowerka waxaa laga wadaa kanshada dadka ama dadka huqaadka ee hubka dagaalka qaadi kara. Koonfurta Kuuriya ayay uga digeen inay noqon doonto meel isweydiiya taariikh ahaan haddii ay ogolaatay inay hoy u noqoto ama hooy ay ka dhigtaan, ay yidhahdeen, kooxo doolaala taga oo kasoo duulay wadamo shisheeye. Waxay ula jeedaa Maraykanka. Tafaasiisha ay bixisay Waqooyiga Kuuriya waxaa kaloo ka mid ah in dadka ay u diyaarsan yihiin mar ka dambaysa inay qaadaan tallaabooyin kale oo markaas isku wada xiran. Maraykanka ayaa dhinaciisa ku dhawaaqay in 11 dal ay isdiiwaangeliyeen, kuwaasoo doonaya inay ka qayb noqdaan difaaca la difaacayo wadamada Jabaanka iyo Koonfurta Kuuriya. Maraykanka ayaa u muuqda inuu abaabulayo dagaal lamid a kii Ciraaq oo kale, sida ay sheegaysa waaxda u qaabilsan, ayaa layidhi, la socodka cunaqabataynta iyo sidoo kale adkeynta, Multilateral Sanctions Monitoring Team. Waxaa sidoo kale laga fekeraya in wadamadan isbahaysiga ee horta leh uu Maraykanku hogaamiyo. Wadamada Maraykanku uu ku dhawaaqay inay Waqooyiga Korea ay ka hortegi doonaan waxaa ka mid ah Canada, Australia, France, Germany, Italia, Netherlands, New Zealand, wadanka UK iyo Maraykanka, Koonfurta Korea iyo Japan oo iyagu markii horeba darbanaa. Tani waxay ka dhigan tahay markaasi in dagaalku marba ka dambaysa uu qarka soo saaran yahay. Maraykanka ayaa saacadihii ugu dambeeyey oo dhan ka digayey in sii socoshada dagaalada noocan oo kale ay keeni doonaan khatar aada u weyn. Dhinaca kalena waxay soo taraya wararka sheegaya in ciidamada Waqooyiga Kuuriya ay joogaan Russia ayagoo rabaraba ah ay ku sugan yihiin. Ilaa iyo 3000 oo askari ayaa la xaqiijinaya inay joogaan. BBC da oo inkastay u janjeedho reer galbeedkana ay tahay dhinaca Ukraine u janjeedho ayay sheegaysaa ilaa iyo haddeerta in la arkay ciidamo muujinaya, ayaa layidhi, in ilaa iyo 3000 oo askari oo si gaara u tababaran ay goobaha dagaalka ay ka sameeyeen lama arag iyo lama maqlaan. Hase yeeshee afhayeenka aqalka Kremlinka Dmitry Peskov ayaa ku tilmaamay wararka reer galbeedku ay la ordayaan torog been ah iyo sidoo kale war kale oo ay tabinayaan warwareynta dhinaca hay-adda the American Intelligence Community iyo British Intelligence dhammaantood inay yihiin warar la been abuuray, la dhoodhoobay, sidoo kalena la degdegleeyey. Waxayna ka digtay dowladda dalkaasi Russia inaysan u baahnayn wax ciidan ah hadeerto, ilaa xadna ay haysato ciidan ku filan. Dowladda dalka Maraykanka waxaa digniin hor le gaarsiiyey iyaduna Iran. Iran ayaa ku tilmaantay in xidhitaanka iyo qabanqaabada ay ka wado dowladda Maraykanka gudaha Israel ee ay ku rakibayso hubka THAAD systemka loo yaqaano ay tahay gef iyo dolaal tag dagaal, gaar ahaan dagaal dhinaca psychological warfare. Waxay ugu yeedhay dagaal dhinaca nafsiga ah. Dagaalka dhinaca nafsiga ah, dagaal arrintan waa dagaal dhinaca nafsiga, waa run.
Iiraan si fiican ayay arrintaas u fahantay, because waxaa laga wadaa de waa handadaad, moogtahay, iyo fariimo la dirayo, moogtahay. Marka waxaa waaye qosolo hiil leh somaad maqal. Hadda haddaad qof idigoo isdilaya uu qof kugu qoslo, marka adiga lagu yaro wato, basically qofkaas wuxuu kugu sameeyey wax loo yaqaano psychological warfare. Haddii dad taas waa xataa ciyaaraha marka la ciyaarayo, somaad arag taageerayaasha laba kooxood in la siiyo isku lambar in la siiyo. Sababta waxa weeye in la dheeli tiro dhinaca, moogtay. Haddii waxaa leeyahay dad kale oo meesha jooga idinkoo qof isdilayay, dadkaas hal qof la jiraana waa tuuto, waa saas. Marka wuxuu kuleeyahay arrintani waa tuuto, waana psychological warfare oo inagay rabaan inayna handadaan. Casiis Nasirzadeh waxa uu sheegay in waddankiisu ay fahmeen digdigta Maraykanka, sidaa daraaddeedna dhowr jeer oo hore ee arrintan luqabashada ah, ladqabadu waa marka dhexdhexaadinta, arrintan luqabashada ah ay sameeyeen dhowr jeer. Waxay yidhaahdeen tani waa mid aad iyo aad u xun, laakiinse waxaan kaliya ognahay in ay horey noogu dhacday. Waxayna ka digeen in aysan dagaalka psychological warfareka ama dagaalka dhinaca nafsiga ah ee wadankiisa uusan waxba ka qaadi doonin. Gorsii horeysay ayaa afhayeen u hadlay ciidanka militariga dalka Mareykanka, waxda Pentagon, Major General Pat Ryder, waxa uu sheegay in dowladda Mareykanku ay qaadi doonto tallaabooyin loo baahan yahay oo ah inay xaqiijiso badqabka goobaha gaarka ah istaraatiijiga Israel. Israa'iil ayaa la sheegay inay u sheegtay Mareykanka inaysan qaadi doonin weeraro ka dhana goobaha dhinaca muhiimka ah ee ay ku jirto kuwa ay yiraahdeen shidaalka iyo kuwa loo yaqaano markaasi nuclearka ay xaqiijisay, laakiinse cid aamintay ayaaba iska yar Israa'iil.